Dhawaada channelkan naga socotaan waa Macalimu Channel. Haddee tahay markii ugu horeysay channelka, fadlan subscribe inoo saar. Waxaan falanqeyn doonaa wararkii ciyaaraha. Ciyaarta soo dhawaada, waxaan falanqeyn doonaa wararkii ciyaaraha ee maanta. Sidaan la socono, suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada runtii dunida kubadda cagta ayaa wuxuu marayaa gabagabo, ayadoo runtii aan la socono in koox walba oo runtii ka tirsan shanta horyaal ee ugu waaweyn dunida ayaa runtii waxay doonayaan in ay runtii dhan walbaba iska adkeeyaan. Sidaan la socono, ciyaaryahanka reer Argentina ee Messi ayaa runtii qarka u saaran in uu si rasmi ah ugu biiro kooxda PSG, ayadoo runtii la sheegaya kooxda Paris in milkiilaha Paris uu runtii naftiisa uu si gooni ah ula hadlay ciyaaryahankan reer Argentina ee Messi. Sidoo kaleeto waxaa war inaga haynaa ciyaaryahanka reer France ee da'yarka u ciyaara kooxda Paris, Mbappe, ayaa waxaa la sheegayaa in qandaraaskiisa wax kasoo kordhay. Kala soco runtii wararka ciyaaraha ee maanta. Sidoo kaleeto waxaa war inaga haynaa ciyaaryahankii hore ee Man City ee xulka qaranka Argentine ee Aguero ayaa waxaa la sheegayaa in uusan asagoo hal ciyaar u safanin kooxda Barcelona, oo la sheegaya inuu qandaraaskiisa soo gabagabini doono. Ayadana war ayaan iga haynaa runtii. Sidoo kaleeto waxaa war inaga haynaa finalka galabta dhici doona oo Community Cupka ayaa runtii waxaa runtii la rajeynayaa in labada kooxood Man City iyo Leicester City ay runtii kuwada kulmi doonaan garoonka Wembley ee dalka Ingiriiska ee magaalada London. Ayadana war ayaan iga haynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii ciyaaraha. Halkan la socotaan waa Macalimu Channel. Haddee tahay markii ugu horeysa channelka aad soo booqatid, fadlan subscribe inoo saar. Aan ku bilaabno, milkiilaha Paris ayaa waxaa la sheegayaa in si rasmi ah runtii uu ula hadlay, isagoo runtii si gooni ah shir gooni ah la yeeshay ciyaaryahanka reer Argentina ee Messi, kuna qanciyey in uu kula midoobo saaxiibkiisii hore Neymar kooxda Paris. Runtii ciyaaryahankan ayaa waxaa la sheegayaa in saacadaha soo socota uu kasoo duuli doono dalka Spain, isagoo runtii imaan doona magaalada Paris, halkaasoo runtii la sheegayaa in qandaraas 2 sana uu ku saxiixi doono kooxda Paris. Ciyaaryahankan ayaa waxaa loo soo bandhigay in uu lagu qanciyey in kooxda Paris uu kula midoobo saaxiibkiis Neymar. Paris ayaa runtii aada isku adkeyneysa sanadkan, ayadoo runtii ognahay in ay haystaan ciyaaryahano aada u fiican. Sidoo kaleeto Neymar ayaa kaga sii horeeya kooxda Paris oo saaxiibkiisii hore ah Messi. Messi ayaa runtii waxaa la sheegayaa in uu aada ugu faraxsan yahay ku biirista kooxda Paris, isagoo ognahay in fashil uu kusoo dhammaaday asaga iyo Barca ay runtii ku heshiin waayeen qaab dhaqaale. Messi ayaa waxaa moodaa in uu doonayo in uu Paris uu runtii si official ah ugu biro. Runtii Messi ayaa waxaa moodaa in uu ay soo dhammaatay waayihiisii ee kooxda Barca. Messi ayaa horaan lala xiriirinaya tababarihiisii hore ee Guardiola, laakiin Guardiola ayaa sheegay in uu qorshihiisa ku jirin in ciyaaryahankaasi uu kula midoobo kooxda Man City. Taasi ayaa caddeysay oo runtii si xawli ah runtii u dardargelisay kooxda Paris inay runtii si gooni ah ula xiriiraan ciyaaryahankan reer Argentine. Sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa in ciyaaryahankii hore ee reer Barca ee Neymar ee kaga horeeyey kooxda Paris ee Messi runtiisi uu runtii asaga naftiisa uu si gooni ah ula hadlay ciyaaryahankan Messi, asagoo runtii u sheegay haddii uu imaado kooxda Paris uu xitaa numberka uu xiran yahay ee number 10-ka uu dhiibi doono ciyaaryahankan, asagoo ku sharfi doono. Sidoo kaleeto waxaa war iniga haynaa aan gudageli doonaa ciyaaryahankan Pepe. Waxaa la sheegayaa in uu suluugsan yahay inuu heshiis u saxiixo kooxda Paris, iyadoo ognahay in Paris ay runtii ay dhismayso. Ayaa haddana ciyaaryahankan da'yar ee reer France ayaa waxaa moodaa inuu ku qanacsan yahay ka tagitaanka kooxda Paris, isagoo ognahay in heshiiskiisa uu ka dhiman yahay in ka yar hal sano. Ayaa haddana ciyaaryahankan ayaa lagu qanciyey si walba uu ku joogi doono kooxda Paris, laakiin asaga ayay ka go'daa go-aanka uga dambe. Ciyaaryahankan ayaa runtii waxaa la sheegayaa in horaan uu u dhawaa inuu Paris u saxiixo heshiis, laakiin hadda imaatanka Messi ayaa waxaa sheegayaa in ay ku kalifayso in kooxda uu ka aruursado alaabtiisa. Sidoo kaleeta Paris ayaa ku qasbanaan doonta in ciyaaryahankan ay gadaan intuu xirmin suuqa kala iibsiga. Haddii kaleeto waxay noqon doontaa in ciyaaryahankan sanad kadib uu si xor ah uga tegi doono, ayadoo runtii taas ay ku tahay dhaawac aada u weyn kooxda Paris. Runtii Paris ayaa waxaa ognahay in ay hadda kadib saxiixa Messi ee isku geyn doonto wax walba ay awoodo helitaanka ciyaaryahankan reer France ee Mbappe. Sidoo kaleeto Laakiin wax walbaba waxaan ogaan doonaa markuu xirmo suuqa kala iibsiga. Sidoo kaleeto Mbappe naftiisa ayaa runtii waxaa la sheegayaa in uusan ku qanacsaneyn joogidda kooxda Paris, walow aan la sheegin kooxda uu aadi doono, laakiin waxay noqon doontaa laba mid: inuu aadi doono dalka Spain ee kooxda Real Madrid oo aada loola xiriirinayay, ama ciyaaryahanka iconka u ah ee Juve n runtii ciyaaryahankaasi ee Ronaldo uu kula midoobi doono kooxda Juventus. Ciyaaryahankan waxaa ognahay inuu aada u jecel yahay Ronaldo, runtii uuna ka mid yahay taageerayaasha qaaska ee Ronaldo intuusan garoomada soo gelin. Ciyaaryahankan ayaa runtii kala dooran doona kooxda Juve ama kooxda Real Madrid, iyadoo runtii ay noqon ay dhici karto inuu imaado horyaalka Premier League, taasoo runtii u sahli doonto kooxda Chelsea oo awoodo in ciyaaryahankan ay la soo wareegto. Ayaa haddana waxaa moodaa in aada loo xiriirinayo dalka Spain ciyaaryahankan reer France ee Mbappe. Dhan kaleeto aan ku socono, ciyaaryahankii hore ee Man City ee Aguero ayaa waxaa la sheegayaa in ciyaaryahankan Aguero runtii uu aada ugu faraxsanaa ku biirista kooxda Barca, walow ognahay in si xur ah ugu biiray kooxdan, isagoo runtii kula midoobi rabay saaxiibkiisa ee xulka qarankooda ciyaaraan ee Messi kooxda Barca. Laakiin nasiib daro, Messi ayaa runtii soo macsalaameeyey kooxda Barca. Wararka kasoo baxay dalka Spain ayaa sheegaya in ciyaaryahankan naftiisa uu go-aansaday uuna kala hadlay wakiilkiisa gaarka ah sida heshiiska uu la galay kooxda Barca lagu burburin karo. Ciyaaryahankan ayaa waxaa ognahay in uu runtii ka mid ahaa ciyaaryahanadii kooxda Man City ku hogaamiyey guulaha taariikhi ay gaartay, haddana in muddo ah kusoo qaatay kooxda Man City, isagoo runtii ah ciyaaryahan weeraryahan dabiici ah, ayaa haddana aada ugu faraxsanaa in uu kula midoobo Messi kooxda Barca. Laakiin hadda ayaa waxaa moodaa in qorshahaasi uu noqday qorshe fashilmay. Ciyaaryahankan ayaa waxaa moodaa in uu runtiisa naftiisa uu ku qancin kari waayey inuu joogo kooxda Barca isagoo ka garab ciyaareynin Messi. Sidoo kaleeto wakiilkiisa gaarka ayaa runtii ku wargeliyey ciyaaryahankan inay suurtagal tahay uuna jirto fursad lagu burburin karo heshiiska uu la galay kooxda Barca. Sidoo kaleetana uu asaga naftiisa ka codsaday in heshiiskaasi la burburiyo, walow aan la sheegin kooxda uu aadi doono. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in runtii uusan kusoo laaban doonin horyaalka Premier League, isagoo runtii ama aadi kala dooran doono inuu runtii soo aado dalka Faransiis ama uu aado kooxaha kale ee ka dhisan Serie A-ga. Ciyaaryahankan runtii ayaa aada uga xumaatay kadib markii uu Messi macsalaameeyey kooxda Barca. Sidoo kaleeto aan ku socono, galabta waxaa dhici doona final. Runtii waxaa foodis dari doona kooxda Man City, Leicester City oo ku kala guuleystay koobka FA Cup iyo horyaalka Premier League. Guardiola ayaa waxaa la sheegayaa in ay caqabad aada u xun soo wajahday galabta intuusan dhicin finalka, isagoo uu ka maqan yahay kabtankiisa De Bruyne, sidoo kaleeto uu waan doono ciyaaryahanka reer England ee Foden. Guardiola ayaa saxaafadda Ingiriiska ee Sky Sports u sheegay in laba ciyaaryahan ay ka maqnaan doonaan galabta. Labadaas ciyaaryahan oo aada muhiim ku ah ayaa runtii waxaa la sheegayaa in Man City ay waan doonto galabta. Laakiin sidoo kaleeto Leicester City waxaa la sheegaya in dhan walbaba ay ka diyaarsan yihiin, walow shaki la gelinaya inuu ciyaaro ciyaaryahanka Arsenal la xiriirinaya ee James Maddison, ayaa haddana waxaa moodaa inuu wax dhaawac ahaa xagga uu soo gaarin kooxda Leicester City. Man City ayaa runtii haddii koobkan ay qaado ay noqon doonto koobkeeda saddexaad ee ay qaado sanadkan, iyadoo horyaalka Premier League horaan u weysatay, Carling Cup-ka soo qaaday, walow Champions League Chelsea ay ka daftay. Sidoo kaleeto Leicester City ayaa waxay noqon doontaa koobkan haddii qaado koobkeedii labaad, ayadoo FA Cup kasoo qaaday kooxda Chelsea. Haddana hadday ku darsato Community Cup-ka, uu noqon doono koobkii labaad hal sano ay qaadaan kooxda Leicester City. Arsenal ayaa koobkan difaacanaysa sanadkii hore markii ay runtii ka guuleysatay kooxda Liverpool, sidoo kaleeto FA Cup-ka ay kasoo qaaday kooxda Chelsea. Chelsea ayaa laba jeer final looga qaaday garoonka Wembley 2 sano isku xigto. Runtii sanadka hore Arsenal ayaa FA Cup kaga qaaday 2-1, haddana Leicester City ayaa kaga qaaday 1-0, walow Champions League ay madaxa ku degsadeen. Laakiin waxaa moodaa in runtii Leicester City hadday qaado koobkan ay u noqon doonto taariikh. Tababaraha Leicester City ayaa waxaa ognahay wacdarihii uu ka dhigay kooxda, asagoo kooxda aada u dhisay. Tababaraha ayaa waxaa la xiriirinayay imaatanka intuusan imaan Arteta kooxda Arsenal in kooxda Arsenal runtii uu tababar u noqon doono, laakiin waxaa soo qaadatay kooxda Leicester City. Waa tababare aada loo qiimeeyey, kubadda cagtana aada looga jecel yahay. Sidoo kaleeto runtii finalka ayaan galabta sugi doonaa.
Waxaan arki doonaa kooxda guuleysato. Waxaana kala socon doontiin wararka dambe ee ciyaaraha ee Macalimu Channel. Hadday taa markii ugu horreysay channelka aad soo booqatid, fadlan subscribe inoo saar sifa asxaabta kaleeta ay u gaaraan.